Shalina waxaan ka hadalnay idaacada annagoo Ilaahay ka baryayna nabadgelya iyo roob Ilaahay ka baryayna, dadkana roobdoon ugu yeedhayna. Xoogaha maanta waxaa nagu soo cusboonaaday annagoo baahan oo Ilaahay subxaana wa tacaala roobdoon iyo nabadgelyo weydiisanayna in dhulkeennii dadkeenni dhexdooda inay ardaalla xadgudbeen oo dad dhibaato la gaarsiiya baa na soo gaartay. Eelwaaqa iyo maxaa la yidhaha Lafay dhexdooda inay dhibaato ka dhacday oo dad dhinteen baa na soo gaartay. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista dadkii dulmiga lagu dilay oo walaalaha oo dhinteen, Allah u naxariista. Laba, inta dhaawaca oo dhib gaadhay Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiya, qaraabadii laga dhintayna sabar iyo ajar Allaha siiya, islaamnimadii iyo jidka xaqa ahna Allaha ku sugo. Intaas kadib waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha ah oo dhulka jooga, waxaana deeqa walaalnimo iyo islaamnimo iyo maaragtay inaan isgarabsanno ayaana deeqda. Cadaawo iyo isdigaal iyo dhibaata nama deeqda, danteennana ma aha, danna nooguma jirto. Cadowgeenna ka faa'iidaysanaya, wax annaga aan ka faa'iidaysanayna maahin. Waxaan annaga soo gudbinaynaa, mar walbana soo gudbin jirnay haddaan nahay culammadii Islaamka, in ummadda walaalaha ah ay caqligooda gartaan oo caqligooda u noqdaan oo yidhaahaan, maxaa la yidhahaa, wixii dhacay way dhaceen, aan xallinna seen ugu gudubnaa. Intaa keliya ayaan u sheegaynaa. Waxaan qofna ka qarsooneyn muslima, qofka qof ku xadgudba muslima ama naftiisa ama oo dhiiggiisa ku xadgudba ama xoolihiisa ku xadgudba ama dhibaato kale qof muslima u sabab noqda, inuu Ilaahay naar inuu geynayo ugu goodiyey. Taas ayada tun laga wada hadlayo maahin. Culammadeenna wayna ka hadleen, Ilaahayna kitaabkiisa waa noo sheegay. Laakiin waxaa jira dad yar oon diin lahayn, oon diin qadarinaynin, oon qadarinaynin nabadgelyada iyo qiimaheeda iyo nolosha wanaagsan aan qiimanaynin, inay had iyo jeer dadka walaalaha ku xadgudbaan oo dhiigga Islaamka la daadiyo oo la banaysta ayaa dhacday. Hadday dhacday arrintaas ayadaa, marna uma fadhiisanayna. Dowlad iyo shacab, culummo iyo dadweyne uma fadhiisanayna. Dadka walaalaheenna ah oo dhiigooda laiska daadinayo oo muslimiinta ah oo meel walba lagu daadinayo uma fadhiisanayna. Waana ka tillaabo qaadaynaa, dowladdana waa iswadanaa, meel walbana waan ka dhaqaaqaynaa. Waxaa weeye, haddaad siyaasi yahay, haddaad jiif yahay, qof alla qofkii raad inuu ku yeeshay aan ogaana arrintaas ayada, ballan waxaan ku qaadaynaa in laga dabagalayo dadkaas ayaga. Adduun Ilaahayna ciqaab buu ugu goodiyey, adduunyana aasan raaxo ku noolaanaynin. Waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta ahow, kelimadiina wanaajiya, dadkiina askula hadlaysaan. Mas-uuliyiinta dowladda ay meesha dhigito jiifta ahow, waxaa la yidhaha dadkiina kelimo wanaagsan iyo nabadgelyo ugu yeera. Dadka culammada oo gobollada joogtaanow, dadkiina la hadla oo waddada wanaagsan ugu yeela, uga macnaha ugu yeera. Ma fiirsan karayna dhiigga muslimka oo maalin walba laiska daadinayo, sabab loo daadinayo aanan garanaynin, oo ardaallo intay qore iska qaataan ay dhiig muslim iska soo daadinayin. Waxaan fiirsan karayna maahin. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista inta naga dhimatay, nabadgelyana Ilaahay hana siiya, roob barakaysanna Allahana siiya, walaalnimo ayaa na deeqda. Culammadeenna iyo dowladdii iyo maxaa la yidhaha dadweyneheenna iyo caaqiliinteenna intii wax wanaajin jirtay oo dhan oo isla wada socdana way soo baxeen oo dhulkii ay ku soo jiraan ay ku soo socdaan. Waxaan ugu yeeraynaa walaalaheen, dhibka Allaha naga qaada, dhibka Allaha naga qaada, walaalnimo iyo maarata caqliga inaan ku noqonaan ugu yeeraynaa. Inta ka dambaysana insha Allahu culammadeena odayaalkeena ka hadli. Baaraka Allahu fiikum.
Dadka walaalaha muslimiinta ah oo Mandera County joogaan, gaar ahaan Mandera East, Mandera qeybaheeda dhammaale iyo Lafey iyo Ceel Waaqa, meelaha dhibaatada laga soo sheegay, marka koowaad waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadka dhinteen Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacmeenna Ilaahay ha caafiyo. Waa nasiib xumo in maaragtay waktigan Ilaahay aan gacmaha u horsanaynay oo roob aan weydiisanaynay oo roob yari ayna haysay oo nabadgelyo kale oo meelo kale ka soco, nabadgelyo la'aan kale oo meelo kale naga haysay ay jirtay, in haddana maaragtay dadkii shacabka ahay oo deganay dhexdoodii ay isdilaan oo dhibaato ay dhex dhacdo, oo Ilaahayga gacanihii aan u hoorsanaynay oo nadiifka ahaay oo daahirka ahaay oon ku baryi rabnay in gacano dhiig leh haddana Ilaahay loo hoorsado oo dad lagu dilay, waa arrin nasiib xume waaye. Waxaan leenahay dadkii arrintaas sameeyeen, kulley ninka dhintay waktigiisii iyo taariikhdiisa ayaa dhammaatay oo waa dhintay. Ninka dilina faras ayuu u noqonayaa maalinta aakhare oo maaragtay cadaab ayuu galayaa. Dhiig islaan ayuu banaystay, waxaas ku banaystay inaad garanaynin. Adduunkaana dadka cariiri ay ku noolaanayaan marka nabadgelyo la'aan la waayo. Nabadgelyo marka la waayo cariiriya lagu noolaanaya. Haddadan durba waxaa la sheegayaa dadka iyadoo roob jirin, roobka aad uu u yaraay, dhulka suudi iyo doogga yaraay laga daaqayay, dhibka markaas dhacay Ciddii xagga jirtana xagga ay u carartay, kuwii sokona waa soo carareen, dhulka waa laga kala cararay. Marka waxaa waaye dhulka doogga yaraayo laga daaqi lahay hataa waataas cariirigaasaa la galay iyo maaragtay dhibaatadaas, qax iyo kala orod iyo kala fakashay iyo abaar iyo roob la'aan iyo biyari iyo wixii iska jiri ayaa haddii lagu sii darsado nabadgelyo la'aan waxaa waaye dhibkeeda ay leedahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta meel walbo joogaan dhiiggooda inaas kala xaaraan yahay inay ogaadaan, Ilaahay inuu ka xaaraantay dhiiggooda qaarkood qaar kale inay daadiyaan oo ay ku noolaadaan nabadgelyo iyo wanaag ay ku noolaadaan, isjeclaadaan, Ilaahay baryaan inuu Ilaahay shaydaanka ka dhex saara. Ilaahayna waxaan baryaynaa oon ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala oon magacyaalkiisa wanaagsan ku baryaynaa cid walba oo wada fidna oo maaragtay dadkaas dhexdooda inay dhib ay as ka dhaca jecel ama ka shaqaynaysa in Ilaahay ummadda as ka qabtaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha soo qabta, Ilaahay ha soo qabta, Ilaahay ha soo qabta cidda xumaanta ka shaqaynaysa oo dagaalka raadinaysa oo fidnada wadda oo rabta dadkaas walaalaha oo maaragtay deegaanka isla degan inay maaragtay dhexdooda fidno ka ridaan rabaan. Ilaahu adaan ku barinay, Ilaahu naga qaba, Ilaahu adaa taqaantidoon kuu sheegaynaa, Ilaahu qaba oo muslimiinta ka qaba oo ma garanaysaa cidday yihiin, hadday dad madax yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday raaciidda nafteeda yihiin, hadday jiifaf yihiin, hadday maaragtay culummo yihiin, Ilaahu adaa taqaantide, annaka ma naqaano. Ilaahu ummadda ka qaba, adaan ku barinay. Ummaddaasna nabadgelyo iyo maslaxa Ilaahu dhexdooda dhig. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin, wajazakum Allah khayra.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waan nu mandal kanatti amma nu hin dubbachuu jirru waan dhacdidii bu'e kaam islaam idduu bu'e am jiiraankii islaam lama idduu bu'e sun dhacdidii zaayid fuulamtu tarabbiilleen itiraallan tahin ka inti ahlul khayriin cuftii isiin macannaa isiin tiraallan tahin ka zaayid dhiba ka waqtaallee waqtaa zaayid abaartii ka udhu jir ka dublam taakaraa tana daaqiin hin jir ka dublam ariiriif rakkoo zaayidaa jirt sun dublam dhageenne agnamii dublam da'ana islaamaa ka jiiraan kee ka ahlu tawxiidaa agennu dublam macnaa wal ijjees ka sunilleen diintii islaamaa keessatti macna isiilleen bannaan kin tahin dublam sunti macna zaayid nu dhibee dublam madal kanam kalimaan tun nurra gayyeerte yoon dublam macna islaamimidiif iimaanii nu himan isiin dhugaa taate warra obboleeyyaan keennaa ka jiiraan kee ka islaamaa ka waliin dhalat ka gargari maaramn lafti Rabbii guddayyaan tun walti nu deeqti, ka du'elleen deeqti, ka jirulleen deeqti. Haq jiranillee lame amma macna gargar wal godaansee yookaan laftan irraa wal zuuli ulleeni addunyaa kee jiruuf hin jiraatu. Marka duub nu hinam yoo lam dub lam faaka'anii sababtii qabiilaatii wal ijjeessan su'aalli an wal gaafadhe nama garri yoo muralee ijjeese faayidaa maal argate? Nama muralee yoo nam garri ijjeese inni faayidaa maal laqqaba? Macna khasaaraa malee jechuun macna jawaab namni kam waliin beek faayidaan isiin macna dhaqabdu dhibiin hin jirtu. Sabtii sun ifuu lama obboleeyyaan isan obboleeyyaan diintiin obboleeyyaan deegaankiin obboleeyyaan dhalootaan obboleeyyaan wadhuubat hedduu nam dhahe. Sabtii sun ifuu duub lamnu amma obboleeyyaan teenta islaamaa fulaama macna waatti huban sun talafee fi wargadoodi yookaan yeedoo lamaan yidduu sun arrintii sun marra dhuga gad deddeebi'anii zaayi nu dhibti. Aga ahlul khiyaarki cuf zaayid dhibti. Lama khiyaarki lama macna khiyaarti cufa zaayid arrantii nam dhibti. Macna culumidii zaayid dhibti. Masuuliintii illee zaayid dhibti. Marka duub lama macna dhibarki keennan nu kasbannetti guyyaa kana oowdhaaf abaartii sanaan harkaa nu qabuu jir. Tanatti harkaa nu qabu amalee taribii itti darra. Nuyina rahmata Rabbii guddiyyaa harki dur qabuu feen. Kanu Rabbii guddiyyaa albaaba kennu bananne jechuuni feen. Albaab Rabbii sunam yoo nu hiine kanu sababti taane albaab Rabbii sun harka keessaan nu hin dubla macna khasaaraa miti dublam. Obboleeyyaan dublam macna ka dubbiin tiyantun dhaqqabd. Ka dubla macna kauntii Madheeraa idduu nu wadaagdu. Ka dublam deegaan keen idduu nu wadaag. Waan nu baaqnuuf ka macna baaq dhaqqabsiif obboleeyyaan dhiiga ejjechiisa. Dhiigii wamaa tokkollee nuun taru. Khasaaraa addunyaatiif ta'a akhiraa malee wani tokko ka faayidaa kan irraa argatan dhibeen hin jiru. Gar min Allaahi illee dallansuu Rabbii gudayyaa mudanne dublam. Mandharkii Rabbii gudayyaa illee Rabbiin yoo kan nuu kennu fedhullee yoo nu am dhiig jigsine dhiiga harkii dhiig qabu nu Rabbi dur qabne Rabbiin guddaan du'idii sun nurraan fuudh. Idan dublam obboleeyyaan teen ta amma deegaankii amma lafeef Ceelwaaq idduu dhaxey kamarra dhuugallee wabubu'an kaarmaan durallee khiyaartiif culumidiin dhuugdilleen isiin itti baatee arantii sun ejjesiisaadhaan ka dublam nagayumaaf waan silaaf leettuu wal kajeelan laalum dubbiin baasan dublam qawweef dhiigii wanni tokko kasiin faayidu dhibeen hin jirtu. Ka muralee yoo nam isaa nam gadi jeesu ka garrii booy kaallee kaanti booy waan booyin dabrin waan booyin dabrin ka khasaaraan ta'in wanni tokko ka isiin dheefi am galgal kan nam garrii gadi jeesan faayidaa muralee gadi hin hooyyamtu. Yoon garrii nam muralee gadi jeesu faayidaan garrii gadi hin hooyyamtu gar tokkollee gul. Dublam ikhwaanii waan nu sanii baaqnu kanuhin culumidii sanii baaqnu kanuhin masuulitii sanii baaqnu kanuhin dublam caamadiif culumidiin sanii baaqnu dublam deegaankii sun dhibisiin feenu itti gayyaana Idinkii Rabbiitiin waan Rabbi nu dandeessis waan irraa qabachuu feena. Dhiigi sun ejjechiisa. Yoo tawxiidii isan tooxiisatan isiin isan irra dhugaa taate, ka islaamimidiin isan himatan isiin isan irra dhugaa taate, yoo isan ahlul islaam isan taatan, ka isan ahlul tawxiid isan taatan, ka isan ulaa Rabbiiti jannaa rajjeeytan, ka isan naxariisi isan rajjeeytan, dhiig dhibiin darina agi har dabre nu filinkii dhiba kasuntu nu filinkii obboleeyyaan teena dublam dhiig sun hojjechiisa. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii lagu dilay oo sablaan loo dilay, lagu dilay meel u dhexaysa Lafey iyo Ceelwaaq laba dhexdooda. Waxaan leenahay arrintaas iyada waa arrin naxtinteeda leh. Dadkaas iyada wax sabab geysteen ma lahan. Marka waxaan Ilaahay insha Allah ugu rajaynaynaa inaas Jannatulfirdows dadkaasayto ka waraabay. Midda kale, dadkii dhaawac ahay oo ku dhaawacmay labadaas meelood dhigoo dhib ka dhacay, ayagana waxaan insha Allah ugu rajaynaynaa inaas caafimaad deg deg Ilaahay siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Mandheera. Waxaan u malaynayaa maalinta Jamhuuri Day, I mean Shujaa Daydi, waxaan dhahnay aan iscafinna, muslimo aan wajino. Waa arrin naxtin leh xilligaanayto abaartaanayto aan haysta kuleelkaanayto as jira, muslimiinta inay gacantooda ay dhiig ay ku daadiyaan waa arrin naxtin leh. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta meel kastoo joogaan, chief noqoyaa, siyaasi noqoyaa, culmaaudiin noqoyaa, oday dhaqameed noqoyaa, inay ku dadaalaan nabadda. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa hurinaya colaadda, dhibkaanayto hurinaya, inay Ilaahaygood ka cabsadaan oo ummaddaanayto u horseedaan wanaag. Dowladda national government waxaan ugu baaqaynaa inay tallaabo sharciyan ay ka qaadda cid Allah ciddii ka dambaysay dhibkii meeshaasayto dhacay. Waana la fadhiisanay, waana la tashanay. Insha Allahu isbeddel deg deg waa arki doonaa. Marka dowladda tillaabadeeda waa qaadaysaa, wixii sharci ahna waa gudbinaysaa insha Allah. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda meesha joogto inay dadaal fara badan ay geliyaan nabadda. Khaasatan waxaan ka codsanaynaa odayaalkooda iyo culamaaudiinkooda masaajidada inay ka hadlaan nabadda, ay baafiyaan. Dadkii wixii dhintay waa dhinteen, Allah u naxariista. Inta soo hartaa ka badan, inta soo hartay in la badbaadiyey, dhiigooda la badbaadiyo aan u baahannahay insha Allahu. Indiyaanana countyda Mandheerana dadaal fara badan aan gelinaynaa. Waqti xadirkaanayto waa baxaynaa, waana la hadlaynaa ummadda insha Allah. Marka waxaan kugu baaqaynaa, walaalayaal, nabadda, nabadda in lagu dadaalo.